Maamulaha guud ee Nasteexo Group, gudoomiyaha ururka Now, gudoomiyaha Kulmiye ee dumarka, dhakhaatiirta, isbuuca caafimaadka, dhakhaatiirta, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, dhammaantiinba waan salaamaynaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo lagu geeyo. Intaa kadib waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa hudheelka qiimaha iyo qaayaha leh ee ugu casriyeysan Somaliland. Burco qura ma aha, waa hudheelka ugu casriyeysan Somaliland xaqiiqatan. Caawa hadalkayga koftankaa ku badane, waana dee waana hudheel Aagabulowow, waana hudheel Aagabulowow de waad garanaysaan Aagabulowow wuxuu keenaya inaan wax iska yar ahayn. Dhowr iyo siddeetanka hudheelkii Burco ugu casriyeysan alif iyo aakhiruha. Waana garanaysaan ninkii lahaa Siciid Bureequu ahaa. In dowladda Aagamadoobe xadaaradii busineska iyo xaggii way ka maqnaayeen, maanta dib inoogu soo celiyeene waxaan rajeynayna inay halkaa inooga sii wadaan. Hudheelkan ma aha hudheel masqara ah, sidaa dhismihiisa aad ka wada aragtaan iyo qolalkiisa aad ku soo wareegteen. Waxaa kaloo idiin dheer shaqaale joogta ah oo service wanaagsan. Waxaa idiin dheer xitaa kijika waxaa ku qoran dhakhaatiir baa ku qoran cuntada jeegareynaysa. Miyaa Somaliland lagu arkay hudheel dhakhaatiir leh? Haddaba hudheelka mulkiilaha wuxuu ku soo kordhiyey macaa cuntada dhakhaatiir ku qoran. Servicekiisu waa online, waa joogto, ka cawarmaysaan inan baa naga maqan. Waxaan ugu baaqayaa qoladii qurbajoog ee nagu daalin jirtay service iyo hudheele ma lihidi. Maanta hudheelka ugu casriyeysnayn, hudheelka ugu casriyeysnayn Burco laga furay, inay Burco ku soo wada noqdaan. Sidaan indhahan ku arko macadee Hargeysa Samarteen baa ugu casriyeysan baa layaa. Waxaan ka baqaya mulkilihii Samarteen baynu halkan soo daawasho tago. Marka waxaan aad iyo aad ugu duceynayaa mulkiilahan hudheelkan qiimaha iyo qaayaha leh ka dhisay Burco in Ilaahay u barakeeyo, in Ilaahay u barakeeyo, in Ilaahay ganacsiga u fududeeyo, u fududeeyo, sii fududeeyo. Cid kastana waxaan ku dhiiri karaynaa haddaan nahay mas-uuliyiintii gobolka iyo degmadaba, cid kastoo horumar ku soo kordhisa Burco inaanu dhiirigelin u samayno, inaanu wax alaalo wixii aanu kala qaban karnaa u fududeyn karna u fududeyno. Bulshadana waxaa loo baahanya kor u qaadidda bilicda magaalada iyo kor u qaadidda maalgashiga in kor loo qaado, in Burco lasoo nooleeyo, in la sameeyo shaqa abuur badan si shaqa abuurna loo helo. Hodheelkan imka shaqa abuur badan buu ka qayb qaatay. Dee shaqaalaha imkaan ku arkayey 100 kama yareen maanta kula dhex marayey. Markuu aad usii camirnaadana 200 buu noqonayaa. Waa horumar usoo kordhowtay degmada Burco iyo gobolka Togdheer. Innagana bulsho ahaan waxaa loo baahan yahay hudheelada inaan ku xidhnaano, inaynu camirno. Ma hadda marka xafladda qura inay soo camirna hudheelada inagaa laynoo furay. Iminka hudheelkani saan horeba idinku sheegay, dee waa hudheel Aadamadow. Hudheel Aadamadow waxaa lagu yaqaanaa xadaaradda. Intaa kadib waxaa la dhisayana qorshadeeda 2 sannadood. Hudheel 2 sannadood miyaad aragteen Burcada ka mid laga dhismihiisu ku socdo? Intaas waxay ahayd si uu quruxdiisa, bilicdiisa, si uu dadka u soo jiidan karo, inaan ka gubno hudheelada kale siday dhisaynka u qaadan jireen. Waxa alaale wixii qurbajoog oran jireen Burco lagama helo. Nasteexa runta naftarati baa laga helaya qurbajooga. Ilaa waxaanu ka sameynay qolalkii madaxweynayaasha ay ku nasan jireen. Waxaad ku aragteen madaarada Somaliland baad ku aragteen, waxaad ku arki doontaan iminka Nasteexa Hotel. Wasalaamu calaykum